Waxaan salaamayaa dhammaan guddida qandaraasyada qaranka, tartamayaasha ka soo qayb galay tartankan ee shirkadaha mashaariicdan kala duwan ee maanta halkan lagu furayey. Run ahaantii guddidu qandaraasyada qaranku waxay muujiyeen garsoor cadaalada, sababtoo ah wixii barayskii lagu tartamayey iyo wixii lagu tartamayeyba halkaas ayay ku soo bandhigeen, oo wuxuu ahaa mid participatory oo aan ahayn mid ay jeebka lagala soo baxay. Sidii markii hore dadku waxaa la oran jiray, markii hore shirkaduhu shaki baa jiri jiray. Markii hore waxaa la oran jiray ceiling price-ka ma cid baa la siiyey, ma cid baa hoosta looga dhibay? Balse iminka intaasoo shirkadooda halka joogaa way ka wada qayb qaateen oo waa halkaa lagu qoray. Waddanka kolley mashruuc ma deeqo, waxaa deeqda cadaalad baa deeqda. Waxaan idinku hambalyaynayaa cadaaladda aad ku kala saaraysaa shirkadaha, kuwii hore iyo kuwa maanta iyo kuwa beriba. Waxaanu ballan qaadaynaa, anigoo ah mas-uulka shirkadda ku guuleysatay MCH-ka Laasqoray, shirkadda Bilar, waxaan ballan qaadayaa haddii Ilaahay yidhaahdo in aan dhismaha sidii loogu talagalay iyo waqtigii loogu talagalay aan u fulin doono. Assalaamu calaykum raxmatullahi wabarakatu.